لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق إلين: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. Xajkaanu ku jirnay baryahan, waqafaadka xajkana waxbaanu ka soo tilmaanay. Caawa waxaan qaadanaynaa qaabka iyo kayfiyada loo xajiyo oo qofka muslimkaa loogu talagalay inuu markaa u xajiyo. Xajkigu waa rukni ka mida tiirarka islaamka, wuxuuna ka mid yahay tiirarka ugu qiimaha badan ama camalka ugu fiican ee Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Bacdamaa sidaa uu yahay, waa cibaado ku mudan in looga daydo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofku mar allaala markuu rabo inuu xajiyo, saddex mid ka mid ah ayuu u xajin karaa. Qaybta koowaad waa tamatuc, qaybta labaadna waa ifraad, qaybta saddexaadna waa qiraan. Qofka xajinaya saddexdaa niyo mid ka mid ah waa inuu la yimaado. Qiraan waxaa la yidhaahdaa xajka iyo cumradoo laisdhexgeliyo. Qofku wuxuu niyeysanayaa cumro iyo xaj wada jira. Wuxuu ku qaylinayaa ee uu ku xiranayaa cumro iyo xaj iswata. Wuu cimraysanayaa, dharkana dhigi maayo ilaa maalinta 10aad laga gaaro. Ninka noocaasa xoolaa laga rabaa inuu gowraco, waana bishardi inuu hadyiga markaa wado. Qaybta labaad waxaa lagu magacaabaa tamatuc. Waxaa loola jeedaa bilaha xajka qofka uu cimraysto, kadibna uu dharka iska dhigu xalaaloobo. Maalinta sideedaad ee yowmu tarwiya marka la gaarana uu dib ka xirta xajkii. Qofka sidaa u xajiya waxaa laga rabaa asagana inuu neef bixiyo maalinta 10aad. Haddii uu waayo wax xoola uu bixiyana, 3 berina xajka inta la joogo ayuu ku soo soomayaa, toddobana mar allaale markuu gurigiisa u laabto. Tilka casharatun kaamila buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa ifraad. Waa qofkuu xaj keligii sameeya. Wuxuu ku dhawaaqayaa xaj, waa xajinayaa. Haddii xajka u dhammaado, wuu cimraysan karaa. Intuu Tanciim tago, uu xaramka ku soo laabto, uu cimro samaynaa. Wax laga rabo ma jiro, soonna lagama rabo, xoolana lagama rabo. Qofka xaaladiisu ay sidaa markaa tahay. Marka saddexdaa mid ka mida waa inaad niyeysataa. Kow, raggu waxay qaadanayaan laba go' oo keliyo cadcad ah, mid hoos laga xirto iyo mid kor laga xirto. Dumarku waxay ku xajin karaan dhar allaala dharkay doonaan, wax tolan iyo waxaan tolnayn labada waa loo ogol yahay. Dharka hoos laga qaatay daakhiliga iyo waa loo ogol yahay dumarka. Amaa ragga maya, dhar tolan oo dhan waa ka mamnuuc. Labadaa go' keliya iyo markaa ku xajinayaan. Naagaha dhiigga xaydka qaba ee dhiigga ku dhaco ama dhiigga nifaaskaee dhalmada qaba, ayaguna way xajin karaan. Waana arki doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Qofka xaajigaa marka saasuu u niyeysanayaa, labadii go' ayuu qaadanayaa. Markuu qaato wuxuu tegayaa miiqaad meel lagu magacaabo. Miiqaadka mar allaala markuu tago ayuu saddexdii hadda aan soo tilmaanay mid ka mid ah ayuu xajku ku xiranayaa. Labayk xaj, labayk cumra, labayk cumra iyo xaj, saasuu markaa ku dhawaaqayaa. Talbiyada: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika laka. Saasuu markaa leeyahay qofka xajinaya ee raba inuu xajka ama cimrada markaa guto. Intaa marka aad samayso oo aad intaad ku dhawaaqdo labeegtii, kadibna dharkiina uu kuu xiran yahay, maxaa lagaa rabaa markaa? Inaad talbiyada akhriso. Waxaa kaa mamnuuca inaad ciji iska goyso, inaad tin goyso, inaad barfuun marsato, xaaskaaga haddii kula socoto inaad galmood ku samayso. Intaasoo dhan waa kaa mamnuuc. Qofka xaajiga naag ma dooni karo, naagna ma doonan karo, akhyaar naaga doonaysa ma raaci karo, wax ma mehrin karo, ma loo mehrin karo, ma dooni karo. Ugaarta waa ka mamnuuc. Intaasoo dhan mamnuuc bay kaa yihiin. Waa intaad xajka ku guda jirto oo Ilaahay wuu diiday subxaana wa tacaala. Sarifo markii la gaaray nebiguu xajinayey, Caaisha oysay. Wuxuu ku dhahay, maa laki, maxaa ku helay Caaisho? Ma nifaastay oo dhiiggii xaydka maa kugu dhacay? Haabay tiri. Rasuulku wuxuu dhahay, Caaisha ha oynin, waa arrin Ilaahay ku dabeeceeyey dhiiggan calaa banaati Aadam, Aadam gabdhihiisa oo dhan. Ifcalii maa yafcalu alxaaji, samey wuxuu xaajigu sameeyo, hayra anlaa tatuufii bilbeyt, xaramka uun ha dawaafin buu dhahay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Inta kale way samayn kartaa naagta dhiigga qabta, carafay istaagi kartaa, dhagxaantay tuuran kartaa, ee Musdelifay tegaysaa, ee Mino, Muna, kulli waa loo wada ogol yahay. Laakiin maxaa ka mamnuuca? Xaramka beytka dawaafkiisa ayaa ka mamnuuca. Asma bintu Cumays Abubakar baa qabay. Xajka iyadoo loo socday umushay, wiil bay dhashay. Markay dhashay rasuulku ku dhahay qubayso, istinfaarna samayso, macnaha shanlayso. Wuxuu yidhi qubayso, waxaad samaysataa wax dhiigga kaa celiya, xiintaab waxbay gelinaysaa farjiga dhiigga ka celiya, xafaayad iyo wixii markaa lamid ah. Xarmo buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Naagta dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada qabta way xarmanayaan, xajkana way u kicitimayaan, wayna xajin karaan. Intaa markuu qofku sameeyo oo intaa la helo miiqaad iyo dharkii laysla helo, wixii hadda aan soo tilmaanay oo maxduuraadka ah oo qofka xaajiga aan loo ogolayn dhammaan mamnuuc ayuu ka yahay, gabar iyo wiil intaba. Gabdhuhu dharka madowga, guduudka, jaalaha, cagaarka kulli way ku xajin karaan. Inta badan dumarku waxay ku xajiyaan dhar cadcad ah. Dharka cadcadkaa muhiim ma aha in laga tagaasa fiicanba, ilan waa u karaahiya la yidhaahdaa dharka cadcadkaa dumarka. Waayo mar allaale markii ay qoydo waxyaabo fara badan baa laga yaabaa inuu jasadkeedu bannaanka usoo baxo gabadha ayada markaa xajinaysa. Say noqotaba, saa u sii socoto talbiyada akhri, sheekada ha la yareeyo inta la xajinaayo. Rabbi subxaana wa tacaala ha la xuso, Ilaahay khayr adduun iyo mid aakhir ha la weydiisto. Qofku suu u socdo wuxuu tegayaa xaramka. Xaramka qofku marka uu tago oo meesha uu tago, kow waxa uu bilaabayo maxay noqonayaan? Waxa ugu horeeya ee uu bilaabayo waa inuu beytka dawaafo. Dawaafkuu markaa samayna. Waxaad ka bilaabaysaa meesha lagu magacaabo Xajrul Aswadka. Xajrul Aswadka intaad istaagto ayaa waxaad bilaabaysaa inaad dawaafto. Hal mar, mar allaala marka aad ka bilowda meesha oo saa a u soo wareegto, Xaj Aswadka aad ku timaado waa kow. Haddana mar kastoo aad kasii baxdo oo haddana meeshii aad ku timaado waa kuwa labo. Toddoba markaa laga rabaa. Qofku waa inuu 7 jeer saa markaa u waxaa jirta calaamad cagaaran oo aad ku arki doonto marka aad tagto. Halkaa nal ee cagaaran ayaa ku yaala kuna beegan booska Xajrul Aswadka. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa laba nalal oo cagaaranna ee saf waa inta la cararo inta markaa u dhexaysa. Qofka muslimkaa marka uu 7 mar xaram ka dawaafo, mar allaale markaad Kacbada timaado aswadka ah, hadday kuu suurageli karta inaad shumis, waa shumin kartaa. Hadday kuu suuroobi weysay wax intaad ku taawataad wixii shumin kartaa. Intuba hadday kuu suurageli weyso waad ishaaraysaa. Hadday ishaaro keliya noqoto gacanta dhunkan maysid. Cumar wuxuu arkay, Cumarba wuxuu dhunkaday baa Xajrul Aswadka. Markaasuu dhahay, dhagaxow waa ku ogahay inaad Xajarka Aswadkow, waan ku ogahay inaad dhagax tahay, waxna aadan ii tari karin, waxna aadan ii anfici karin. Haddaan arki lahayn Nebi Maxamed oo ku dhunkanayana maba ku dhunkadeenba. Shumiskan waxaad iiga heshay waa ikhtada nebi ku dhunkaday, saasaan kuugu samaynayaa.
Intaa waxay ka dambaysa markii toddobada kuu dhammo, waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa maqaam Ibraahim gadaashiisa, waxaad ku tukanaysaa laba rakacadood oo ay fiican tahay rakacada koowaad bacda alfaatixa inaad ku akhriso suuratu alkaafiruun, rakacada labaad bacda alfaatixana suuratu ikhlaas, waqul alkaafiruun iyo qul huwa le. Way hagaagsan tahay haddaad yeesho. Mar allaala markaad ku tukata laba rakacadood maqaam Ibraahim gadaashiisa, xilligan waa ciriiri, waa dhici kartaa xilliyada cumradu ay dadku xoog u tagaan, waa ciriiri. Haddii aad weyso maqaamu Ibraahim gadaashiisa meel aad kaga tukato, waxaad ku tukan kartaa meel kastoo kuu suura geli kartaa oo beytka markaa ka mid ah. Ha isku dhibin. Ilaahay baa dhahay: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima hee maqaamu Ibraahim ka dhigta meel lagu tukado. Markuu Ilaahay xaaladaa tilmaamay subxaana wa tacaala, qofka marka muslimka ah saasuu markaa samaynaa. Ilaa hadda maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa inaan xaramkii tawaafnay. Waxaa meesha ku jirta marka xaramka la tawaafahayo kacbada loo ogol yahay waa tawaafulquduumka, waa tawaafka ugu horeeya. Qofku marada uu kor ee uu wato uu saa u saaro garbaha, yaa wuxuu furayaa garabka midigta ah. Meeshii garabka midigta ah kor saari lahaa hoos buu kasoo gelinayaa kilkisha hoosteeda. Markaa kabacdi ayuu dhanka bidixda ah saa markaa ugu tuuraa. Maxay ku markii muslimiintu ay baxeen oo ay tageen magaalada Madiina oo sanadii lixaad intay cimro u yimaadeen loo diiday oo ay laabteen, sanadii toddobaadna lagu heshiiyey inay cumratulqada sameeyaan oo ay aadaan, yaa reer Quraysh waxay dhaheen: waxaa idiin imaan doona Moxamed dadkiisa oo ah oon socon karin oo daciif ah oo Yathrib qaniinkeedii dhilmaanyadeeda soo cuntay, bal aan daawano. Buurahay koreen. Nebi Moxamed wuxuu amray saxaabada in garabka midigta ay faydaan. Toddobada wareeg ee kacbada la wareegana saddex ka mida inay rucleeyaan, fiyaata inay sameeyaan, xoog macnaha si loo arko xoog. Xikmad cajiib badan baa ku jirtay iyo garbahooda su u waaweyn yahay in gaalada la tusiyo. Saa darteed ayaa mar allaala markay arkeen nimankanoo ruclaynaya garabka furay, allay lehe raggu waa rag xoog badan, saasay markaa dhaheen. Cadowga inuu kaa heebaystaa, daciiftinimo inuu kugu arka ma aha. Rucluu arkay amray nebiga, ruml baa la yidhaahdaa, fiyaato yar inay markaa sameeyaan. Intaa marka waa loo ogol yahay ragga inay sameeyaan oo ay garabka furaan. Laakiin markaad gurigaaga ka baxayso, dayaaradda aad raacayso, ma samaynaysid. Intaad sii socoto, xataa markaad gaariga ka tagtood xaramka sii gelayso, waa kuu daboolnaanayaa garabkaaga. Waxaad bilaabaysaa garabka inta la furaayo, marka daboolnayo, markuu kuu dhammaadana khalaas waad daboolanaysaa. Safa iyo Marwa markaad ordayso garabkaaga ku daboolnaado. Toddobadaa mar ee kacbada saa loo wareegayo ayaa la amray in raggu garabku ay markaa faydaan. Intaa ka bacdi waxaad aadaysaa Safa iyo Marwa. Maxaad ka bilaabaysaa? Meeshii ee Ilaahay ka bilaabay. Ilahay wuxuu ka bilaabay: ina Asafa waalmarwa min shacaa'ir illaahi. Safa iyo Marwa waxay ka mid tahay shacaa'irta Alle, macnaa diinta Alle waxyaabaa lagu. Faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa waman tadawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Ayaddaa baad akhrinaysaa, buurta Safaad kor u koraysaa ilaa beytka aad aragto, kacbadaad u jeesanaysaa, waad ducaysanaysaa, waad kasoo tegaysaa, waad kasoo degaysaa ilaa badniga aad timaado. Meeshii hadda aan tilmaanay xariiqinta ama nalka cagaaran ah ee ugu soo horeeya ka bilow ilaa ka kale u dhexe ku xiga aad gaarto, waa la ordayaa in yar, waa orod yar oo mataqaanaa ruclaa asagana. Dumarka kuma jiraan, dumarka ayr bay u socdaan. Adduunka waxaa la yidhi yaa u fool xun, waa la isweydiiyey, naag oroda oo xun baa la yidhi. Say noqotaba dumarku ma cararayaan, ayaga aayar tartiib bay isaga soconayaan. Laakiin ragga waxaa loogu talagalay inay mataqaanaa wax yar ay rucleeyaan ilaa inta u dhaxaysa labada waadi. Marka waadiga uu gudbo ayar buu u soconayaa. Waxaad ku fahmi kartaa nalkaa caga markaa ku yaala. Kadib markuu qofku tartiib u socdo wuxuu gaarayaa Marwa. Marwe waxaad ku samaynaysaa wixii aad ku samaysay Safa oo kale. Waad ka soo degaysaa halkii mar oo inta aad kasoo degto Marwo aad tagto waa hal.
Markaad Marwa ka soo degto Safa u socotana waa hal mar kale. Macnaha ma aha labada marka laysku daro labada dhinacba in hal la xisaabo, ee halkii keliya ayaa hal la xisaabaa. Kan iyo kan waa hal, dhinacan ilaa dhinacan kalena hal kalaa markaa loo xisaabaa. Marka saa darteed baa labada orodba waxaa la kala yidhaahdaa waa laba qaybood oo markaa u kala qaybsamaa. Saa darteed buu Ilahay wuxuu dhahay ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Qaara waman tatawaca khayr waxay ku fasireen qofkii khayr siyaadsada, macnaa intuu ordaayey yuu tasbiix la yimid, Ilaahay uu baryey, Qur-aan uu akhriyey, wax allaala wixii khayr ah oo wanaag ahoo tatawuca oo khayr qofku siyaadsado, fa ina Allaha shaakirun. Shaakirka macnaha waxaa kaloo lagu fasiraa Ilah wuu ka aqbalaa, wuu ku shukrinayaa, xaaladaasuu Ilaahay u aqbala subxaana wa tacaala. Waa haddii uu qofku xaaladaa sameeyo, orodkaana isagoo ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag u siyaadsado. Dadaa waxay dheheen famanta toddoba soo lama rabin, qofkii ka badiyaa loola jeedaa. Say noqotaba Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaasuu ummaddu tilma amrayna. Marka Safa iyo Marwa ay kuu dhammaadaan, waa inay Safa ka bilaabataa, Marwa ku dhammaataa. Qofkii tamatuc ahaa wuu xiiranaya ama wuu gaabsanayaa. Inuu gaabsadaa fiican si xajka marka hadhow la gaaro, ilaa wax yar baa ka harsanaanaye, uu u helo timo yar oo marka uu xiiro xajka dhammaado. Waa kow, dharkuu iska dhigayaa qofkii tamatuca. Qofka xaj keligiis ah iyo qof sidooday baaqi ku noqonayaan, lama xiiranayo, lama jaranayo, wax la samaynayo male, baaqi bay ku noqonayaan ixraamkooda, waa ka mamnuuc arrimooyinkaas oo dhan. Xaj wuxuu bilowdaa maalinta sideedaadka ah, waxaana lagu magacaabaa yowmu tarwiya. Yowmu tarwiyana waxaa loo dhahay dhiilashii iyo ubooyinkii iyo biyo lagu dhaansadaa, waa maalinta biyo dhaansiga. Ilaan dadku waa baxayaan, waxay ka baxayaan mataqaanaa meelihii ay joogeen, waxayna aadayaan Mina, marka biyaa la qaadanayaa, saasaa yowmu tarwiya loo yiri. Maalinta sideed marka la gaaro dhammaan waxaa la wada aadayaa Mina, kii tamatuc ahaa, kii xaj ahaa, kii mataqaanaa ee qiraan ahaa ee isku wada dhex daray. Waa salaada duhurka ah maalinta sideedaad, salaada casirka ah maalinta sideedaad, salaada maqribka ah maalinta sideedaad, salaada cishaa'iga maalinta sideedaad habeenkeeda sagaalka soo gelayo, iyo salaada subax ee maalinta sagaalaadka ah. Waa meeqa salaadood? Waa shan salaad soo maaha? Duur ka bilaabata ilaa maalinta sagaalaadka salaadeeda subax waa shan salaadood. Shanta salaadoodba Mina lagu tukanaya, wax la jamcinaya ma jiro. Salaad kastana waqtigeedaa lagu tukanayaa. Salaada maalinta waa la gaabinayaa, salaadaha weliba afar afarta ah, cishaha oo kale laba la tukanaa, casirka iyo duhurka laba laba la tukanaa, maqribka gaabiyo, maqrib iyo subax sidooda oo gaabis markaa ma laha. Maxaan maraynaa maalintii sideedaad, shan salaadood, afar salaadood oo maalin sideedaad ah iyo hal salaadood oo maalin sagaalaad ah subax, salaadeeda subax Mina markaa lagu tukaday. Salaada subax marka la tukado, qoraxduna ay soo baxdo, waxaa laga dhaqaaqayaa Mina. Xaggee la aadayaa? Carafaad. Carafaad baa loo kicitim. Carafaad mar allaala marka la aado maalintaa waa maalintii sagaalaadka, waa maalinta ugu cajaa'ibta badan adduunka. Qofka iimaanka leh laba mid inuu ahaaday loo baahan yahay, ama Caraf istaagsanow amase soon. Maalinta sagaalaad ummadda aan nasiibka u yeelanin inay Carafo istaagaan oo ay xajka aadin way soomayaan. Nebigaa la weydiina helaa salaad maalinta sagaalaad soonkeeda. Rasuulku wuxuu ku jawaabay, waxaan ugu ajir xisaabsadaa buu dhahay 2 sano dembi dhaafkooda, sanad tagtay iyo sano soo socota ee lagugu dembi dhaafayaa. Marka maalinta sagaalaadka ayaan la moogaanin, ducada aad ha loo badiyo, Ilaahay aad ha loo baryo subxaana wa tacaala. Axadday ku beegan tahay saan filahayo, saa darteed baa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah ee Ilaahay yaqaana ee maalintaa raba inuu ka faa'iidaysto, aad baa Ilaahay loo baryaa.
Bugtada Ilaahay la weydiistaa caafimaad, caruur baa la weydiistaa, dhibaatada ku haystaa Alla laga baryaa inuu kaa qaado, ciyaalka kaa halaabay baa Ilaahay laga baryaa inuu mataqaanaa kuu toosiyo, muraadkaaga inuu Ilaahay kuu sahlo. Weliba maalintaa ducada aad ha loo badiyo. Duco waxaa u khayr badan buu dhahay Nebiga ducada maalinta Carafo. Wax la dhahana waxaa u khayr badan wixii ani iyo nebiyaashii hore aan dhahnay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Caraf yaan la moogaanin. Duco la ajiibo ama maalin qoraxi ay soo baxdo, maalinta u khayr badan waa maalinta Carafo. Xujaydu waxay taagan yihiin Carafo. Carafo marka la taga maalinta sagaalaadka ah, salaada duhurka ah iyo salaada casirkaa la jamciyaa, waxaana lagu jamciyaa bisa. Duhurkaa la tukanaa laba rakaco, waa la aqimaa, haddana waxaa la tukanaa laba rakaco casir ah. Casirka hadhow la tukan maayo, ilaan casirkaagii waad horumarsatay. Waxaa la rabaa casirka marka la gaaro in gacmaha Ilaahay loo taagto, in Ilaahay baryaha aad loogu ilxaaxo. Maalinta sagaalaad aan Ilaahay aad u tuugno ina noogu sahlo subxaana wa tacaala. Waa maalin maalmaha, waa maalin shaydaanku uu daciif yahay, waa maalin shaydaanku uu ooyo, waa maalinta shaydaanku uu noqonahayo asagoo dhan wax yariis ah. Carafay ummaddu taagan yihiin. Ilaahay weliba maalintaas waxaa la yidhi wuu isku soo qurxiyaa nimanka xujayda ah, waa u soo dhowaanaya. War fiiriya addoommadayda, boos boor baa ka muuqda, hal dhar oo isku midab bay qabaan, kii madaxweyne ahaa, kii boqor ahaa, kii faqiir ahaa, kii ganacsato ahaa, kii kaabaqabiil ahaa, kulli laba dharaa la wataa. Kii tuugsan jiray laba dharuu wataa. Waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala cajiib uu ka dhigay. Maalinta Ilahay wuxuu leeyahay, ma ujeedin addoommadeeda, waa shacfaa, waa khabaraa, way booreysan yihiin, waxay iiga yimideen min kulli fajin camiiq. Ninbaa Maraykanka ka soo xajiyey, 20 saacadood diyaarad soo saarnaa. Midaa meel kale ka yimid, midaa xaalkiisu saa ahaa, midaa intaasoo meel transit, ninaa laga yaabaa 3 maalmood inuu soo socday meesha u yimid. Ya'tiina min kulli fajin camiiq, waxay iiga yimideen jiha kasta oo camiiq ahoo dheer. War malaa'igay, markhaati iiga noqda inta Carafa taagan maanta, hee dembigooda waa u dhaafay. Allahu akbar. Kulli waa cafiyu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Malagaa wuxuu leeyahay baa la yidhi, Ilaahayow, nin baa Carafa ku dhex jiray, dadkii Carafa ka mid ma ahayn, geelaa ka dhumuu ka dhex raadinayay dembi dhaafka. Allahu akbar. Waa qoom qof alaal qofkii soo dhexgala aan hoogeyn. Warkii intaasoo $1,000 bixiyey, soo rafaaday, soo dhibtoodoo yimid, ka waran kii geelka dhumee ka dhex raadinaya ama dhex maraayay meesha, yaa dembi dhaaf helaye? Kan kale ka warrama, xaggee ku jiraa? Wuu kasii daran yahay. Marka maalinta sagaalaadka ah xaaladeedu waa saa. Salaada casirka ah horaan u tukanay ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, Ilahay baa la baryaa subxaana wa tacaala. Jabal lagu magacaabo Jabal Raxma ku yaala meesha. Jabalkaasi muhiim ma aha inay dadku koraan. Waxaad arkaysaa qofkii oo saa u saaran, waa lasoo sawiraa, nin walba kaamiru wataa. Meeshii Ilaahay la baryi lahaa, Ilaahay la toogi lahaa, sawir bay dadku qaarkood ku mashquulsan yihiin. Qaar wuxuu leeyahay kaale igu qabo, asoo gacmaha saas dhahaaya, waryaa lays tustusayaa, yaa mataqaanaa oo la rabaa in la tusiyo. Ilahay nooma jeeda miya subxaana wa tacaala? Ma Ilaahay baridid, ma Rabbigaa ka cabsatid? Carafaa la taagan, qofka sigaar cabaaya. Carafaa la taagan, naga qaarkood shiishay ku dhuuqayaan Carafa iyadoo la dhex taagan yahay. Waxbaa lagu dhex xamanayaa, waxbaa lagu dhex xadayaa. BBC dadaa ku dhegaysta. Waa Carafadii la yiri waa maalinta ugu qiimaha badan. Maxaa noo dhiman? Qalbigii qalaliyey maanta. Waxaan noqonay ummad dhibaato ku saaxiiba. Qofaa laga yaaba hal mar inuusan Ilaahayow dhihin, Carafana tegey, intaasoo dollarna bixiyey. Marka aad xajka ha looga faa'iidaysto, baryaha Ilaahay ha la badiyo subxaana wa tacaala. Qofku wuxuu ka soo noqdaa asagoo ah sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale maamay Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Bacdama xaaladdu ay sidaa tahay, ayaa mar walba waxaa loo baahan yahay muslimiintu inay xaalaa aad iyo aad ugu dadaalaan. Okay, markaas hadday dhammaato, qoraxdu dhacdo, waa lasoo dhaqaaqaa Carafo. Ilaa qoraxdu ay dhacdayaan lasoo bixin oo dadka xujayda ah. Xaggee lasoo aadaya? Waxaa lasoo aadayaa Musdalifa. Mar allaala marka Musdalifa loo soo socdo, maqribkii aaway? Dib baa loo dhigayaa. Saan casirkii u hormarinay yaa maqribkiina dib loo dhigayaa, oo waxaa lagu jamcinayaa Musdalifa maqribka iyo cishaa'iga. Maqribka xilliga uya jidkaa lasii soconayaa, jamac meel la dhaha la tagaa waa Musdalifa. Musdalifa markaad tagto, waxaad tukanaysaa saddex rakacadood oo maqrib ah Markaad ka baxdo salaam noqsatana laba rakacadood oo cishaad ka dabageynaysaa. Kadib waa la iska seexdaa, sheeko dheer lama galo. Habeenkaa rasuulku dhaqsuu seexan jiray, waayo berrito howl weyn baa dadka sugaysa. Biri dhagaxa la tuurana, xoolaa la qala, madaxa la xirana, tawaaful ifaada la samayna. Waa mid tobanaadka, waa yoomu xaji alakbar, waa maalinta xajka, waa ciid weyney, waa meeshay Soomaalidu ka dhahdo. Xaaladaasaa marka waxay keenaysaa oo la rabaa qofku inuu ku socdo ama uu sameeyo khayr iyo wanaag fara badan, dacaa Ilaahay inuu sameeyo, inuu aada ugu mashquulo meesha Ilaahaya aada lagu baryaa. Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, waa Musdalifa. Ilaahay ku barya subxaana wa tacaala oo Ilaahay ku weyneeya. Habeenka tobanaadka waxay seexanayaan xujayda meesha lagu magacaabo Musdalifa. Salaad subax marka la gaaro, salaad subax Musdalifa lagu tukanayaa. Marka lagu tukado in yar baa lasoo baxayo, meel mashcarulxaraam la yidhaahdo ayaa la imaanayaa, ama meeshaa laftigeeda Ilaahay lagu baryaa subxaana wa tacaala. 7 dhagaxaad ka soo qaadanaysaa meesha aad joogtidba. Markaad ka soo qaadato, markuu waagu baryo il kasta isqabsado, laakiinse qorax aysan soo bixin, yaa laga soo dhaqaaqayaa. Xaggee lasoo aadaa? Jamaraadka. Jamraadka lasoo aadaya mataqaanaa meesha shaytaan dhuur, shaytaan tuurka la yiraahdo yay ummaddu imaanayaan. Waa jamaraad, waa jamaraadkii. Saddex baa ku taala. Midna waa suqra, waa yaryahay, midna waa wusda, waa dhexdhexaad, midna waa kubra, waa weyn yahoo jamratulcaqaba lagu magacaabaa. Jamratulcaqaba ayaa 7 dhagax ku dhufanaysaa maalintaa bes. Labada kale faraha ka qaad, ha taabanin, hal dhagax ha ku taabanin. Ka weynka ah yaa 7 dhagax lagu dhufanayaa. Intaas hore talbiya la akrinaya, labayk allahuma labayk. Marka dhagax aad bilaabaysa, Allahu akbar baa bilaabanaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tobadood ku dhufanaysa ilaa waa maalin ciide. Marka intaas aad samayso oo dhagxaanta aad ku tuurato, hal jamraad besaad tuuranaysaa maalinta, waa jamratulkubra ama jamratulcaqaba ta weyn. 7 markaad la heshood ku dhufato, waxaad imaanaysaa mar meelaha xoolaha lagu qalo. Dadku inta badan lacagaha waa laga aruuriyaa, dad baa wakiil ka ah in laga qalay bay niyeysanayaan. Maxaa ku xiga? In madaxa la gaabsado ama la xiirto. Madaxa la xiiranayaa ama waa la gaabinayaa. In la xiirtaa fiican, dumarku laakiin way gaabinayaan keliya. Dumarku xiirid korkoodu ma aha, waa taqsiir keliya inay gaabiyaan. Laysa cala nisaa, xalqa sida xadiisku tilmaamay. Dumarku korkoodu ma ahan buu dhahay rasuulka sal allahu alayh wasalam inay markaa xiirtaan. Waxaa dumarka laga rabaa keliya inay timaha gaabsadaan, sida mataqaanaa xadiidka uu rasuulku ku tilmaamay sal allahu alayh wasalam. Laakiin ragga yahay sida qur'aanku tilmaamay, waxaan gelaynaa beytka xurmada leh ee in shaa Allah aaminiin muxalliqiina ru'uusakum, idinkoo qaarna gaabsanaya qaarna xiiranaya buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Saa darteed ayuu nebigu 3 mar wuxuu u duceeyey qofka timaha xiirta, hal marna wuxuu u duceeyey qofka timaha gaabsada sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeya, intaa markaad samayso, waxaa lagu magacaabaa taxliilu lawal. Dhagxaanta haddaad tuurato jamratulcaqaba maalinta tobanaadka ah, xoolahana aad qasho ama lagaa qalo, kadibna madaxa aad xiirato ama aad gaabsato timaha, saddexdaa arrin marka aad samayso waxaa xalaal kuu ah wax walba. Dharka waad iska bedeli kartaa, macawisaad xiran kartaa, qamiis iyo surwaal, catarkii waad marsan kartaa, cijiyi waad jari kartaa, timihii waaba xiirtayba. Xaalooyinka noocaas oo kale wax walbo qof xaaji ah xaaraan ka ahaa xalaal bay ku yihiin. Hal wax baan lagu ogolayn, waa haddii dumar aad qabtay kula socdaan galmood inaad u samayso ugu tagto ayaa kaa mamnuuca. Dumarkuna waxay bannaanaanayaan mar allaala marka inta aad baxdo Maka aad tagto oo aad soo dawaafto dawaaful ifaada maalinta tobnaad dawaafkiisa, shay kasta waa kuu xalaal markaa. Laakiin inta aad saddexdaa arrin samayso oo dawaafka uu kuu dhiman yahay, markaa wax kasta waa kuu xalaal. Maalintaa waxaa u horeeya dhagxaantoo la tuurto, waxaa ku xiga xoolahoo la qalo, waxaa ku xiga timahoo la xiro ama la gaabiyo, waxaa ku xiga dawaaful ifaada. Saasay isugu xigxigaan. Laakiin qofkii kala hormariya dembi ma laha. Nin baa rasuulka u yimid, oy rasuulkii Ilaahayow, waan gowracay in ka hor dhagxaanta, macnaa gowrici buu soo hormariyey. Rasuulku wuxuu dhahay irmi walaa xaraj, hadda tuuro, dembi korkaaga ma ahee. Ku kalaa yimid markaasuu dhahay waan xiirtay intaan xoolaha qalin ka hor, hadda qal, dembina korkaaga ma ahan buu dhahay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Macnaha lama weydiin rasuulka maalinta shay la hormariyey ama la dib dhigay maalinta tobanaad, ilaa qaala ifcal walaa xaraj, samay buu dhahayey, wax dembina korkaaga ma aha. Intaa markaas samayso Waxaad aadaysaa xaramka, waxaad tawaafaysaa tawaafka lagu magacaabo tawaafu alifaada, waa tawaafu ziyaara, waa tawaafka rasuulka uu Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: huma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Basaasta ha iska baabi'iyaanoo timahay cidyaha iska guraano, kadibna nadaradii ha oofiyaanoo xoolaha qalaano, ka bacdina ha tawaafaana beyt alcatiiq, xaramkaa loola jeedaa. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, guriga catiiqa. Marka qofkii ahaa qiraan oo xaj iyo cumro isdhexgeliyey oo horay intuu u tawaafay sacyi sameeyey, sacyi kale lagama rabo. Qofkii xaj keligiis ahaa oo horay dawaafulquduumkii sacyi sameeyeyna sacyi kale lagama rabo, dawaaf bisaa laga rabaa. Yaa soo haray? Qofkii tamatuc ahaa oo horay sacyi iyo dawaaf u sameeyey, dawaafka labaad ee maalinta 10aad markuu sameeyo sacyi labaadaa laga rabaa. Taa ku baraarugsanaada. Xujiyada waxaa la rabaa inay taa ogaadaan. Qof kastoo tamatuc ah oo intuu cumraystay dharka iska dhigay, xirtoo xaj xirtay, nin horeyna u dawaafay una sacyiyey, haddana dawaafkii uu sameeyey sacyi kaluu ku darayaa. Taasna markaa waa inuu qofku ogaado. Maxaan maraynaa? Maalintii 10aad, soo ma aha? Maalintii 10aad marka aan marnay intaa aa samaynay, waxaa loo soo hooyanayaa Mina meesha lagu magacaabo ama Muna. Marka timaado maxaa bilaabday? Habeenkii 11aad, soo ma aha? Habeenkii 11aad, habeenka 11aad qofku markii uu tago meesha ee uu jiifto, subaxii marka la gaaro wuxuu qaadanayaa 21 dhagax. Shalay maalin 10aadka maxaan tuuranay? Waxaan tuuranay duxadii, soo maaha? Subaxii hore. Laakiin maalinta Mina inta la seexday habeenkeeda 11aad oo 11aad mataqaanaa la seexday, waxaa la tuuranayaa oy tuurashadu bilaabanaysaa waa zawaal, waa duhurka agtiisa. Ha isku qaldin. Maalinta 10aad waxaan tuurnay 7 dhagax keliya, waxaan ku tuurnay jamratulcaqaba keliya, waxaan tuurnay subaxii hore. Laakiin maalinta 11aad waxaa la tuuranayaa 1 iyo 3 jamaraad. Intaa waxay ka dambaysa xilligana waa xilliga zawaalka marka la gaaro, waa markay qoraxdu iilato, duurkan aan weli la tukanin. Waxaad aadaysaa meeshii jamaraadka ah, waxaad ka bilaabaysaa kii yaraa, 7 dhagax ku dhufo, kistoo meel bannaana istaaga, Ilaahay tuug. Soo soco, haddana waxaad timaadaa jamratul wusta, 7 dhagax ku dhufo. Meel sahal oon buuq lahayn oo aan ciriiri ahayn raadso, Kacbada u jeesay, Ilaahay bari. Haddana waxoogaa yar kadib kasoo noqo, jamratul caqaba tuuro. Waa tii shalay u horeysay, maanta way u dambaysaa. Jamratul caqaba haddaad tuurato, agteeda ha istaagan, isaga soo dhaqaaq, minadaada isaga soo noqo. Wixii cibaadad qaban karta qabo, waxaa samayn karta sameey, dikri Ilaahay sameey, hilbihii la qalay cun, beerkii. Waayo rasuulku wuxuu yidhi: ayaamu tashriiq ayaamu alakl washurb wa dikru llahi caza wajal. Ayaamu tashriiq, ayaalmaha hilba warashada, waa ayaamo cunitaan, cabitaan iyo dikri Ilah subxaana wa tacaala. Haddii cunto la cunay, maraqna la cabay, jirkaa la kobciyey, soo maaha? Naftiina waa la kobcinaya, Ilaahay ayada lagu korinayaa. Ilan ayadu naftu maraq iyo hilib iyo beer ma cunto, waxay cuntaa oo ay ku xasishaa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed ba Ilahay rasuulku wuxuu yidhi: ayaamu tashriiq ayaamu alakl washurbi, labada jirkaa u baahan dikri Ilah subxaana wa tacaala, naftii qalbigaa u baahan aa lagu kobcinayaa. Marka maalinta 11aadna saasaa la sameeyey. Maxaa soo haray? Habeenka 12aad ay soo gelaya, haddana subaxii waalkana intii shalay la sameeyey oo kalea lasoo samaynayaa. Qof kasta oo maalinta 12aad tuurta ee raba inuu xajkiisa soo gebagabeeyo, waa u dhammaanta, uu iska soo baxaya, waa hee iska soo baxaya. Qofkii raba inuu 13 kusoo darsado, asagana minuu ku noqonayaa, wuu soo seexanayaa meeshaasuu. Haddana 13kii maalinta ay tahay wuxuu soo sameeyey, uu soo sameeyey markaa soo qabanayaa. Ilahay muxuu yidhi: faman tacajala fii yowmeyn hee falaa ithma calayhi. Qofkii 2 maalmood kusoo degdega wax dembiga korkiisa ma aha. Waman ta'ahara falaa ithma calayhi. Faman tacajala fii yowmeyn, maalin 10aad marka laga bixiyo waa labada maalmood oo ku xigta 12. Waman ta'akharana waa 13. 13 qofkii soo sii jooga Yaa fadli badan ka 13-ka soo joogay. Waa Ilaah wuxuu dhaha waman ta'akhara falaa ithma caleyh liman ittaqaa buu ku daray. Waa qofkii Ilahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, taqway u siyaadinaysaa. Marka saa darteed markii inta ay ku dhammaadaan dawaafka, waxaa soo dawaafaysaa dawaafka lagu magacaabo dawaaful wadaac. Waad soo sogootinaysaa, waad isaga soo tegaysaa xajkaagii. Intaasuu ku dhammaanayaa kuna eg yahay. Qofka muslimkana loogu talagalay xajku markuu gudanayo inuu arrimooyinkaa qabto, waxaana sameeyo. Naagaha dhiigga caadada ku dhaca, haddii dhiigga uu ku dhaco ayagoon dawaafin dawaafulquduum ama dawaafkii cimrada ama dawaafkii xajka ugu horeeyey, haddaysan dawaafin, waxay sugayaan dawaafka lagu magacaabo dawaaful ifaada ayay gelinayaan booskiisa. Hadduu ka go'o way dawaafayaan maalinta 10aad. Dawaaful wadaac hadduusan dhiig hayninna way samaynayaan. Haddiise dumarka dhiigga caadada ku dhacay ama nifaaska aysan dawaafin dawaafka maalinta 10aad, waxaa qasab ku ah inay soo sugaan maalinta ugu dambaysa ee dawaaful wadaaca. Gabar walba oo dawaafta dawaafka maalinta 10aad, waa dawaaful ifaada, kadibna dhiig ku dhaco, dhib kuma sugna, waxaa laga cafinayaa dawaaful wadaac, way isaga soo tegaysaa. Rasuulkaa Safiye wuxuu ka doonay baa la yidhi, nin wuxuu naagtiisa ka doono. Kolkaasi rasuulka Allow, Safiye iska ilaali, dhiig bay qabtaaye, qoorta iyo lugta saatee miyay dawaafin dawaaful ifaada na bixiya buu dhahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Rasuulku wuxuu ka dhigay waxa ugu dambeeya ay xujayadu samaynayaan beytka, ilaa waxaa laga khafiifiyo o laga dhaafay dumarka dhiigga caadada qaba. Waa bishardi inay dawaafeen dawaafka maalinta 10aad. Naag walbo maalinta 10aad dawaaftay, dhiigna ku dhaco kadib, dawaafulwadaac way isaga soo tegi kartaa. Gabar walbo laakiin maalinta 10aad aan dawaafin waa inay soo sugtaa ilaa dhiigu ka go'o, ay kadibna ka qubaysatay, daahir ka noqoto, kabacdina dawaafka ugu dambeeya wadaaca booskiisa ay markaas soo geliso. Saasaa marka dadka muslimiinta loogu talagalay. Xajkuna waa intaas. Muxuu ka bilowday dawaafulquduum, muxuu ku dhammaaday dawaafulwadaac. Beytka nebiga Madiino waa ziyaaro. Qofkii ziyaartana fadli badan buu leeyahay. Qofkii masaajidka ku tukada, salaaduu ku tukada masaajidada kale ilaa xaramka maahane, 1000 salaad bay ka fadli badan tahay. Laakiin xajka ka mid ma aha, xajka ka mid ma aha. Saa darteed hadduu qofku ka tago xajkiisa waa u jiraa, balse haddii uu tago meeshiina booqdo, guriga masaajidka nebiguna uu ku tukado, ajir fara badan ayuu marka qofku gaarayaa, Ilahayna markaa ka siinayaa. Saa darteed baa nebiga la salaamaa, Cumar la booqdaa, bacdama qubuurahoodu meeshu ay markaa yihiin. Ilahi subxaana watacala waxaan ka rajeynayna xaqa iyo wanaagan, xajkeenana xaj mabruur oo Ilahay nooga dhigay subxaana watacaala. Xujaydii baxday ee aaday beytka Allana inuu Ilaahay samihi sacaada ugu soo dhameeyo xajkooda, si sahalay suhuulaahna Ilahay ugu soo celiyay wadamadooda ayagoo aamin qaba, badna qaba. Ilahi subxaana watacaala xajkooda ha aqbalo. Ilahi subxaana watacaala intaynaanan teginna Ilahay ina hanoo kaso xaj mabruur ah. Intii hore u tagtayna Ilahi subxana watacala ha u aqbalo. Inta maanta nasiib u yeelatay inay tagaanna Ilahi subxaana watacaala kuwii dembi dhaaf laga helaa, jannada Ilaahay ka helaa, noqda kuwii sidii maalintii hooyadood oy dhashay oo kale kuwa kasoo noqdana Ilahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Wax badan ha la dadaalo. Inta wixii ka dambeeya waxaa jirta wax lagu magacaabo udxiyo iyo Carafo oo udxiyo oo la sidee loo qalaa, maxaa la qalaa, goormee la qalaa, see loo soomaa, Carafa maxay tahay? Waa in usbuucyada dambe haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala iyo duruusaha nagu soo socda. Balse tawfiiq, wallahu aclam.